الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وهو أن يجيء على التعليل بالوصف ظاهر من التنزيل أو الحديث فالخصوص يطرد عن اعتبار الشارع المجتهد، فمنه ما كان بإلقى الفارق وما بغير من دليل رائق. من المناط أن تجي أوصاف فبعضها يأتي له انحذاف عن اعتباره وما قد بقي ترتب الحكم عليه اقتفي تحقيق علة عليها تلف في الفرع تحقيق مناط ألف، والعجز عن إبطال وصف لم يفد علية له على الذي اعتمد، كذا إذا ما أمكن القياس به على الذي ارتضاه الناس، منها وجود الوصف دون الحكم سماه بالنقد وقاة العلم، والأكثرون عندهم لا يقدح بل هو تخصيص وذا مصحح، وقد روي عن مالك تخصيص إن يكن الاستنباط لا تنصيص، وعكس هذا قد رآه البعض ومنتقى بالاختصار النقد.
Tanqiixulmanaad waxaan ku soo jirnay masaaligtii cilada, maslagii sagaalaad wey tanqiixulmanaad. Tanqiixulmanaad haadaa maxaluhu. Tanqiix macnihiisu waa altasfiyatu watahdiib, waa kala sifayn iyo kala hufid, oo waxa weeyaan munkhulka. Munkhulku waa masafta ama xaarinka, midka oo raashinka buunshaha iyo badarka saxda lagu kala saaro alaa munkhul meesha laga keenay wey, waa kala sifayn. Marka tanqiixulmanaadna macnaheedu wuxuu yahay nas ayaa waxaa ku soo arooraya sifaad badan, sifaaddaas ayaa mujtahidku kala shaandhaynaa oo wuxuu kala saaraa waxa u suubada cilannimada iyo waxa aan u suuban. Nas ayaa waxaa ku soo arooraya awsaaf ama laba sifo ama saddex ama afar ama shan ama lix ama ka badan ama ka yar, markaasuu kala shaandhaynaa kuwo aan u suuban in xukun lagu xidho oo iska dardi ah waa iska tuura. Midka xukunku ku xidhan yahay mu'afirkaana waa soo reeba. Sidaas way tanqiixulmanaad. Wa huwa tanqiixulmanaad an yajii'a uu ahaa ee gabayga dartiisa hamsadii loo xadfay. An yajii'a waa inuu ku yimaado cala tacliili cillayn bilwasfi, wasfi wax lagu cileeyo, daahirun daahir, daahirkaasoo min atansiili qur'aanka xaggiisa ka ahaaday oo wilxadiidi ama xadiidka xaggiisa ka ahaaday. Fayatrudulmujtahidu, mujtahidku wuxuu tuuraa alkhusuusa wasfigaas la gaaryeelidiisa can ictibaari shaarici, shaarica tixgelintiisuu ka tuuraa. Wa huwa tanqiixulmanaad an yajii'a waa inuu ku yimaado cala tacliili cilayn bilwasfi, wasfi wax lagu cileeyo, daahirun daahir waa inuu ku yimaad nas daahir ah, daahirkaasoo min atansiili qur'aanka xaggiisa ka ahaaday awilxadiidi ama xadiidka xaggiisa ka ahaaday. Fayatrudu lmujtahidu, mujtahidku wuxuu tuuraa alkhusuusa wasfigaas la gaaryeelidiisa can ictibaari shaarici, shaarica tixgelintiisuuna ka tuuraa. Wuxuu yidhi tanqiixulmanaad waxaa la yidhaah cillayn oo xugun la cileeyo wasfina lagu cileeyo in nas ku soo arooro, naskaasoo ama qur'aanka xaggiisa ka hada ama xadiid ah.
Macnaheedu waxay tahay aayad qur'aan ama xadiid ayaa waxaa ku soo arooraya awsaaf oo xukunkii la xidhiidha. Markaasuu mujtahidku wuxuu tuuraa sifaadda gobol ka mid ah oo uu leeyahay wasfigan gaar ahaantiisa shaaricu uma jeedo. Waxa shaaricu tixgelinaya xukunka ku xidhayaa wasfigan gaar ahaantiisa maahan uu leeyahay. Wasfigan gaar ahaantiisa ma ahan uu leeyahay. Saasuu leeyahay. Qur'aanka iyo sunnada labadaba ka suurtooda. Tusaale, Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayey gabdhihii addoommada ahaa hadday zina ku dhacaan, fa in atayna bifaaxishatin fa calayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi. Haddii ay la yimaadaan dumarkii faaxisho oo ahaa addoommada, fa calayhinna nisfu maa cala almuxsanaati, gabdhaha xortaa xadkoodii xadkaasi barkiisaa korkooda ahaaday xagga ciqaabka. Marka aayaddaas waxay sheegto naskaas ku soo arooray xadkaas la kala barayo dumarka addoommadaha ku soo arooray. Mujtahidkii waa fiirina marka wuxuu leeyahay wasfiga oo ah unuusada dhadignimada, wasfigaas shaarici ma tixgeliyo marka baabkan xadka la joogo. Baabulxuduud iyo baabulcidqi waa wasfi dardi ah. Marka wuxuu leeyahay shaaricu xukunka ku xidhi ma unuusada, ee unuusada hadduusan ku xidhayn muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay wasfi mu'afir ah oo ka dhaxeeya manduuqa lagu dhawaaqoo ah gabdhaha addoommada iyo maskuutu canuga laga aamusay oo ah ragga addoommada. Wasfi ka dhexeeya mu'afir ah oo waa maxay? Waa riqiga, riqiga wey. Marka wuxuu leeyahay tansiiful xad, xadka in la kala baro, ama tashdiirulxad, xadka in la kala baro waxa keenaya waa riqiga, wasfigaasaa mu'afir ah. Laakiin wasfigan unuusada ah waa dardi. Marka wuu ka tuuraa tixgelinta. Wuxuu leeyahay shaaricu waxa uu tixgeliyo xukunka ku xihay maahan u leeyahay. Saasaa waxa la dhahdaa tanqiixul manaat. Xadiidkiina waxa weeye laa yaqdiyanna xakamun bayna itnayni wa huwa qadbaan. Xadiidkaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofna yuu kala xukmin laba qof isagoo caraysan. Wasfiga qadbaanaha la sheegay. Mujtahidiinta inta fiiriyeen ay waxay yidhahdeen wasfiga qadbaan ah khusuus ahaan maaha waxa shaaricu tixgelina, ma aha. Shaaricu marka uu nahyinaya inuu kala xukmiyo qofku laba qof, waxa uu tixgeliyee fiiriyey ma ahan khusuusiyatulqadab maahan, ee waa macno ka laasimaya oo ah tashwiishulfikr. Qofka caraysan maskaxdiisiiya qasmayda, markaa ma awoodo fiiro taama inuu wax fiiriyo. Marka waa macno ka laasimaya. Marka wasfi kastoo macnahaas wata ah xukunka la siina oo lagu xidhaho mu'afir ah oo ah tashwiishulfikr. Ha ahaado xaaqinkii, xaaqibkii kaadidu kay hayday, kii saxaradu hayday, kii waxa weye murugadu hayday, wasfi kastoo tashwiishulfikri keenaya ah xukunka lagu xidhaa. Sababtoo ah qadbiga khaas ahaantiisa waa laga tuuray tixgelinta. Keligii isaga maaha, qadab inuu yahay darteed maaha, ee waa macno uu keensanayo qadabka oo ah qofka in markuu caroodo fekerkiisi uusan deganayn iyo maskaxdiisa. Markaa noocaas waxaa la mid ah xadiidkii ninkii acraabiga ahaa, nin acraabiya aa nabiga u yimid sala allahu calay wasalam oo xabadkiisa garaacaya, tintana rifaya. Markaasuu yidhi halagtu wa ahlagtu, anugu waa halaagsamay waxna waa halaagay, waaqactu ahlii fii nahaari ramadaana. Marka fiiri ninkaas sifaadda xadiiska ku jirta, acraabi inuu yahay ku jirta, inuu isagoo aad u murugaysan yimid aa ku jirta, waxaa ku jirta inuu timaha rifayey, waxaa ku jira inuu xabadka garaacayey, waxaa ku jirta inuu yidhi halagtu wa ahlagtu, anugu waan halaagsamay waxna waan halaagay. Ila qofkii moogta aakhiradiisii wax u dhibaya sameeyey waa halaagsamay. Gabadhiina sidaasoo kaleeto halaagaasaa dhinac uga dhacay.
Daygu addeecday. Wuxuu kaloo yidhi waaqactu ahlii fii nahaari Ramadaan, ahalkiisa xaaskiisa inuu ku dhacay lix. Maalin Ramadaan inuu jimaac sameeyey toddoba. Toddobadaas wasfiyaa ku jira. Mujtahidkiiyaa u imaanaya xadiidkaas, markaasuu kala shaandhaynaa tamasafta u qaata ama xaarinka. Wuxuu leeyahay acraabi inuu yahay waa wasf iska dardiya, xukun kuma xirmo. Reer magaal hadduu yimaado aan murugsanayn oo iska tamashlaynaya oo inta halkaas soo istaagan uu yidhaahdo xaaskaygiiaan maalin Ramadaan ku dhacay, sharci wuxuu ka qabaa, kanuu ku xugun noqona, kanuu ku xugun noqona. Marka acraabinimada waa wasfi dardiya, ictibaarka shaarica waa laga tuura. Inuu tinta rifayey waa wasfi dardi ah, inuu xabadka garaacay waa wasfi dardi ah, inuu yidhi halagtu wa ahlagtu waa wasfi dardi ah, waaqactu ahlii ehelnimadu waa wasfi dardi ah. Mid xaaraana ku dhaco waa la mid xukunka, bal axkaamtooda ka sii adkaanay markaas, oo kafaaradana waa lagu leeyahay, ramadaankuna waa ka fasahaada, axkaam dheeraana waa ka imaanay oo zinadii xadkeedii ah. Soo ma jeed? Marka dhammaan toddobadan lixdan waxaa laga dhigaa, markuu mujtahidku fiiriyey lixdaas wuxuu ka dhigay awsaaf aan xukun lagu xidhi karin. Wasfiga mu'ahirkaa ee xukunka lagu xidhaayuu soo reeba, oo ah intihaaku xurmati Ramadaan biljimaaci bilaa cudur, xurmadii Ramadaan oo lagu dilaaciyey jimaac cudurdaar la'aan, bis intaas soo reeba. Maalikiyada iyo xanafiyadu ayagu intaas tanqiixaas markay jumhuurtu sameeyeen kadib tanqiix kale kusii samaynaya, tanqiix kale. Maxaa la tanqiix waxaa la yidhi awsaafta in qayb laga jara waa tanqiix, in qayb lagu darana waa tanqiix, labadaba oo ziyaado iyo naqsi labadaba waa noqda. Mudakiradana saas u dhiga. Waxay leeyihiin jimaaca laftirkiisa maqsuudku maahanay leeyihin, ee waa intihaaku xurmati Ramadaan bilaa cudur. Hadduu wax cuno waa la mid inay kafaara laga rabaa, acti raqaba ala leeyahy. Isagoo maalin Ramadaan jooga oon cudurdaar lahayn hadduu cunto cuno, hadduu wax cabo waxaa la leeyahay actiq raqaba. Marka kafaarada waxa ay ku xihan tahay waxay leeyihiin maahan jimaaca ee waa intihaaku xurmati Ramadaan, khalaas, bilaa cudur. Ee jimaaca khusuusiyadiisa maba ahayn leeyihin, waa daryi diile xaggay ku daray. Marka noocaasa waxaa la yidhahdaa tanqiixulmanaad. Wa huwa tanqiixulmanaad an yajii'a waa inuu ku yimaado cala tacliili cilayn bilwasfi, wasfi wax lagu cileeya daahirun nas daahira, daahirkaasoo mina tansiili qur-aanka xaggiisa ka ahaaday, aw ilxadiisi ama xadiidka xaggiisa ka ahaaday. Fayatrudu waa tuura almujtahidu alkhusuusa gaaryeelidda wasfigaas la gaar yeelo can ictibaari shaaric, shaarica tixgelintiisu ka tuura. Wuxuu leeyahay shaaricu wasfigan gaar ahaantiisa ma tixgelinayo, macno ka caamsanu ku xidha xukunka. Sow ma ahan waxa weeyaan facalihina nisfu maa cala almuxsanaati, gabadhii addoontahayd soo ma ahan. Wuxuu leeyahay unuufada shaaricu ma tixgelinayo, macno ka caamsanu ku xidhaa unuufada. Maxaa ka caamsan? Riqiga. Qadabka nabigu uu sheegay waxa weeyaan wuxuu ma tixgelinayo, waa ka tuura mujtahidku meesha. Wuxuu leeyahay macno ka caamsana lagu xidha qadabka, oo ah dhammaan wixii tashwiish keena, tashwiish wixii keeno dhan. Fa minhu tanqiixulmanaadkiiyuu ka mid ahaaday maa shay kaana ku sugnaaday biilqa alfaariq, faariq in la tuuro. Wamaa shayna waa ka mid ahaaday habata ku sugnaaday bikayrin, ay bikayri ilqa alfaariq, ilqaa'u lfaariq kayrkiis wax ku sugnaaday oo min daliilin daliil ahaaday, daliilkoo raa'iqin cajabgeliya. Fa minhu min tanqiixi lmanaaduu ka mid ahaaday maa shay kaana ku sugnaaday biilqa alfaariq, ilqaa'u lfaariq. Wamaa shayna waa ka mid ahaaday habata ku sugnaaday bikayri ilqaa'i alfaariq, ilqaa'u lfaariq kayrkiis oo min daliilin daliil ahaaday, daliilkaasoo raa'iqin ay mucjibin oo wax cajabgeliya. Wuxuu ku leeyahay ilqaa'u lfaariq wuxuu ka mid yahay tanqiixu manaad. Waa uu khilaafay kitaabkii uu nadminayo jamculjawaamic ahaa. Subkii jamculjawaamica maslagii tobnaad wuxuu ka dhigaa ilqaa'u lfaariq. Waa maslagii tobnaad wey, ilaa tobanay ahay masaaligdu halkaasay ku dhammaadeen. Kii tobnaaduu ka dhiga ilqaa'u lfaariq. Ilqaa'u lfaariq waxaa la yidhaahdaa shaaricu inuu ku dhawaaqo shay oo xugun siiyo Oo la yidhahdaa midkaas uu ku dhawaaqay iyo midkaas uu ka aamusay faariq muctabara uma dhexeeyo. Faariq muctabara waxaa loola jeedaa wasfi mu'ahiru uma dhexeeyo. Wasfiga u dhexeeya waa wasfi oo dardi ah. Marka haddaan wasfi mu'ahir u dhexayn, xukunka manduuqa shaaricu ku dhawaaqay uu qaato, maskuutu canhuna qaadana, maskuutu canhuguna kaasuu qaadana. Fara badan haddii la yidhi falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, uf ha dhihin. Uftu waa maxay cillada loo diiday? Waa adaa. Garaacidduna waa laga aamusayey, soo kasii waa kasii darantay, soo maaha? Faariq muctabara miyaa u dhaxeeya oo la dhihi karo wasfigaasaa ku jira darbiga waa dhici karta in la ogolaado? Ma jiro. Khalaas, waxaa leedahay waa isku xugun uftii iyo darbigii, faariq muctabar uma dhexeeyo. Wasfiga mu'ahirka oo ka dhexeeya xukunka lagu xidha oo ah adaaga. Waxaad leedahay cawraa neefkii oo in la eeg laguma udxiyaysa karaa le. Camyaa ka war, camyaa tii labadaba la eeg, wax faariqu uma dhexeeyo. In la yidhaha midda ishala waa la ogolaya, labada midda lama ogola, ma soo degdegaydo. Marka waxaa leedahay wax faariqa oo muctabaru uma dhexeeyo, saas darteeda tii labada la eed laguma udxiyaysan karo, waa min baabi alowlaa. Waxaa leedahay agoonta maalkeeda in la cuno aan shaaricu ku dhawaaqay, in aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama, in dhar lagala baxo iyo guryo laga dhisto, in la gubo, in badda lagu shubo, waa la mid. Maxaa ka dhexeeya? Wax faariqa oo muctabar uma dhexeeyo, laakiin wasfi waxaa ka wada dhexeeya mu'ahir ah oo waa maxay? Itlaafu amwaal alyataama, wasfigaasa ka dhexeeya, waa isku midaad leeda. Marka faariq muctabar uma dhexeeyo. Waa la mid amada iyo cabdiga. Haddii mid xukunka lagu sheego, sida cabdiga oo kale xukunaa lagu sheegay oo maxaa ahaa? Qofkii addoon qof laleh waa wadaleeyi, qaybtiisiiyuu xoreeyey. Hadduu haysto xoola qaybta kale qiimaheeda gaara, addoonku waa wada xorooba, asagaana qofkii shirkada la ah u gudaya. Cabdiya la sheegay, amaduna waa la mid. Maxaa yeele wasfi muctabar uma dhexeeyo, wasfi muctabar uma dhexeeyo. Marka ilqaa'u lfaariqa wuxuu ka mid yahay tanqiixulmanaad, saas uu maray musanifka. Laakiin Subki wuxuu asagu ka dhigaa maslaga tobnaad, maslaga tobnaad. Ahlucilmiga gobol ka midana oo masaaligta tiriyeenna waa ka dhigeen, saasay ka dhigaan. Sheekha nadmiga iskale sharxiisa oo nashrigaana meelahaanuu tobankooda nadmi lagu jamciyo uu ku keeni jiray, nadmi lagu jamciyo tobanka maslag uu ku keena meelahaas. Masaalika cilatin ratib fa nasun fa ijmaacun fa iimaa'un fa sabrun munaasabatun kadaa shabahun fa yatluu lahu dawaraanu dardun yastamiru fa tanqiixulmanaadi fa alqi farqa wa tilka liman araada alxasra cashra. Marka halkaasuu tobankooda ku dhiga. Marka sagaaluu sheegaa la dhihi karaa musanifku. Kii tobnaad maxaa yeele kan sagaalaadu ka mid dhig, waxba kama tegini, kii tobnaad kan sagaalaadu ka mid yahay uu yidhi. Fa minhu tanqiixulmanaadkuu ka mid yahay maa shay kaana ku sugnaaday biilqa alfaariq, faariq in la tuuro oo la yidhahdaa manduuqa uu ku dhawaaqay shaarica iyo maskuutu canhuga farqi muctabar uma dhexeeyo. Marka wasfiga u dhexeeya waa layska la ictibaari maaha in dardi weeye, wasfiga mu'ahirkaa labadoodu wadaagaana xukunka lagu xidhaa. Ilqaa'u lfaariqaana waa mafhuum mukhaalafadii, aad soo mafhuum muwaafaqadii nafteedii wey, waa mafhuum muwaafaqadii nafsuha wey. Mafhuum muwaafaqa la dhihi jiray, laxnu lkhitaabaa la dhihi jiray, faxwa alkhitaabaa la dhihi jiray. Tanqiixulmanaadka wax hadda lagu magacaabo waa ayadii, ilqaa'u lfaariq waa ayada, qiyaas fii macna alasli oo noo imaan doonana waa ayada. Dhammaan magacyadaas waa isku mid, hadba magacay ku imaana: mafhuum muwaafaqa, laxnu alkhidaab, faxwa alkhidaab, tanqiixu lmanaad, ilqa alfaariq, qiyaas fii macna alasli, kulli waa isku mid. Shanqiidiguna halkaanu ku sheegaya inay isku mid yihiin waxaas oo wuxuu yidhi wamaa shay ayaa tanqiixulmanaadka ka mid ah habata ku sugnaaday bikayri ilqalfaariq, ilqalfaariq kayrkiis wax ku sugnaaday ayaa ka mid ah tanqiixulmanaadka. Oo kayrku muxuu yahay? Kayrkaasoo min daliilin ah, daliilkoo raa'iqin Oo cajab geliya. Waxaa ka mid ah xadiidkii hadda aan sheegayna, laa yaqdiyanna xakamu bayna tnayni wa huwa qadbaan. Waxaan nidhi khadbaannimada wasfigaas khusuus ahaantiisa maahan shaaricu wuxuu ictibaarina, ee wuxuu ictibaarinaa waa wax uu laasimsanayo oo ah tashwiishulfikr. Sidaas darteeda waxaa xukunka lagu xidhaa wax ka caamsan qadabka oo ah dhammaan wax kasta oo keena tashwiishulfikr. Mana aha ilqalfaariq ee adilo kale lagu ogaaday, ijtihaad kale inta mujtahidiintu ijtihaadeen ay waxay ogaadeen qadabka keligiis inaan shaaricu ictibaarinayn qaas ahaantiisa, ee wax alla wixii keena tashwiishul fikri in la ictibaarinayo. Haddana ilqalfaariqna maahan oo lama dhigi karo qadabka oo qofka qadbaanka iyo qofka xaaqibka ama xaaqinka. Xaaqin waa qofka kaadidu haydo, xaaqibna waa qofka saxaradu haydo. Lama dhigi karo waa isku mid qof calaysan qof kaadi haydo, lama dhigi karo isku mid maaha. Oo hadda ilqalfaariq maaha, laakiin daliil kalea waxaa lagu gaaray oon ilqalfaariq ahayn qadabka khaas ahaantiisa inaan shaaricu ictibaarin, ee wuxuu ictibaariyey uu yahay qadabka macno ka laazimaya. Macnahaas marka meel alla meeshii laga helaa xukunka lagu xira, culummaduna ay ku ijmaaceen oo ah tashwiishulfikr. Min almanaati, min tanqiixi almanaat, tanqiixulmanaadku ka mid ahaaday an tajii awsaafun awsaaf inay timaado, fa bacduhaa awsaaftaas gobol ka mida ya'tii waxa u imaanaya lahu bacdiga inxidaafun xadfoomid can ictibaari tixgelintiisa uu ka xadfoomo. Wamaakii qad baqiya haray taratubulxukmi xukunka ratibmidiisa calayhi korkiisa uu ka ratibmo, uktufiya waa la raacay. Min almanaati tanqiixulmanaadkuu ka mid ahaaday an tajii inay timaaddo awsaafun awsaaf inay timaaddo, fa bacduhaa awsaaftii gobolkeed ya'tii lahu waxaa u imaanaa bacdigaas inxidaafun xadfoomid. Waa xadfa, waxaa xadfaya mujtahidka, wuxuu ka xadfoomayaa can ictibaari la tixgelintiisa. Wamaa shaygii qad baqiya haray, awsaafta marka la xadfo waxaa hara taratubulxukmi xukunka ratibmidiisa calayhi bacdigaas, calayhi maa baqiyaha uu ka ratibmo, calayhi maa baqiyaha uu ka ratibmo, uktufiya waa la raacay. Wuxuu ku leeyahay tanqiixulmanaadka waxaa ka mid ah ilqalfaariq waad ogaatay, waxaa ka mid ah in nas awsaaf badan ay la socoto, awsaaftaas gobol ka mid ah ayuu xadfa mujtahidku, waa xadfa waa xadfa waa xadfa oo muctabara maahanuu leeyahy, waa dardi. Kan soo haray a xukunka lagu xidha. Masaladaas hore un soo mara waa maxay? Waa asabr wataqsiim nafsuha wey, masale kale maaha, waa asabr wataqsiim. Maxay kale ahayd? Intaasay ahayd tanqiixulmanaadkay ka mid yihi. Nasa awsaafu ku soo aroore xadiidka hadda aan sheegayn oo kale wey. Nasa awsaafu ku soo aroore, mujtahidkiiya inta u gacan taago uu leeyahay kanu waa dardi, iska xukun laguma xiree, kana waa dardi, kana waa dardi, kana waa dardi, wasfi hebela soo haray kaasaa xukunku ku xirmaya. Waa asabru wataqsiim nafsuha wey. Halkaasna waxaan uga gudubnay dhammaan masaaligtii, saasay noogu dhammaaday 10kii maslag ama 9kii maslag. Haddii ilqalfaariqa la yidhaha wuxuu ka mid yahay tanqiixulmanaat. Hadda waxaan gelaynaa taxqiiqulmanaat. Waxa la yidhahda saddex shay ay isku meel sida badan ku sheegaan usuuliyiintu: takhriijulmanaat, tanqiixulmanaat, taxqiiqulmanaat. Manaat waa cillada. Annaga takhriij waa soo qaadan, markaan ku soo qaadannay markaan ka hadlaynay masaaligta munaasabadan ku soo qaadanay takhriijulmanaat, oo macnaheedu uu ahaa mujtahidka xukun shaaricu sheegay naskiina uusan ku dhawaaqin cillada, inuu mujtahidku ijtihaadkiisa ku soo saaro cillada oo yidha xukunkan wasfigaana cillo u ah. Takhriijulmanaat saas u ah in la soo saaro manaadka xukun ku xidhan yahay. Tanqiixulmanaadna waa naga soo marnay. Taxqiiqulmanaad halkan ku sheega. Taxqiiqulmanaad marka masaaligta ka mid maan, shaqa kuma laha, masaalig waaba dhammaatay, laakiin isku meelaa lagu sheegaa. Mideeda kale tanqiixulmanaad baab kastoo shareecada ka mid ah loogama maarmin, axkaamta takliifyada mid looga maarmaa maba jirtoba. Saas darteeda culummada aan ogolayn qiyaas tanqiixulmanaad waa ogolyahay.
Maxaa yaele baab looga maarmay maba jiro tanqiixulmanaadku waa daruuri, baab kastuu daruuri u yahay. Maxaa la yidhaha tanqiixulmanaad? Wuxuu ku yidhi taxqiiqu cilatin, cilo in la xaqiijiyo, ciladaasoo utulifa calayhaa laysku waafaqay, filfarci faracana lagu xaqiijiyo. Taxqiiqu manaad, magacaa taxqiiqulmanaad ah aa ulifa lagu ogaaday. Taxqiiqu cilatina mubtadaw awal ah, taxqiiqu manaadina waa mubtadaw haani, ulifa jumladeeda khabaru mubtada haani, waalmubtadaw haani wa khabaruhu khabaru mubtada alawal. Taxqiiqu cilatin, cilo in la xaqiijiyo, ciladaasoo utulifa laysku waafaqay calayhaa cilada, filfarci farca dhexdiisana lagu xaqiijiyo. Taxqiiqu manaadin, manaadka in la xaqiijiyo aa ulifa lagu ogaado. Halkan wuxuu noogu sheegaa taxqiiqulmanaad xaa la yidhahda. Wuxuu ku yidhi waxaa la yidhaahdaa cillo lagu ijmaacay, waa qaacido lagu ijmaacay inay cilladu hebel tahay ama nas ah ku soo arooray. Markaasaa waxaa la fiirinaa faracan cilladii hebleeda ma ku jirtaa horta. Tusaale, qofka xaajiga ah ama muctamirka ah hadduu ugaar dilo, waxaa nasku ku soo arooray, culimmaduna ku ijmaaceen, ugaarka uu dilay neef la eg oo geel ama ari ama looh in laga rabo oo uu xaramka ku qalo. Fa jazaau milu maa qatal min annacam. Marka fiiri qaacidada laysku waafaqsan yahay maxay tahay? Hadduu ugaar dilo mid la eg in laga rabo, waa qaacida laysku waafaqsan yahay. Maalan wuxuu dilay marka ximaarulwaxsh, ximaarulwaxshiyuu dilay, dameer farowuu dilay ama dameer doodeed. Waxaa laysku waafaqsan yahay in laga rabo neef la eg xagga xoolaha, la ekaanshadii aa laga fiirina xoolihii. Marka yaxkumu bihi dawaa cadli, waxaa la leeyahay dibigan aa la eg. Marka dibigan aa waxaa laga fiirinaya miliyadii neefkii uu dilay ma la egi, dibigaana farciya oo la raba xukunkii loo soo gudbiyo. Kaliya marka layskuma haysto neef la eg in laga rabo, kaliya maxaa la fiirinaa? La ekaanshadii ma ku rumowda dibigan, sacan miyuu ku rumowda? Waa intaas bis. Ninku xaaskiisa inuu biil siiya waa waajib muttafaq, waa waajib muttafaq. Gabaraa soo dacwootay, sawjkeedii ka soo dacwootay, biil ugu filan mas isiiyey. Qaadigii u tagay, qaadigii waa u yeeray sawjkii, wuxuu yidhi biil ku filan inaad sidaa waajib kugu heeda ma siido. Markaasuu yidhi waa siiyaa. Markaasuu yidhi imisaad siidaa? Markaasuu intaasan siiya maalinta waagu markuu baryo. Fiiri marka waa masale ijmaaca, wax ku filan inuu siiya inay waajib ku tahay, waana nas ku filan inuu siiyo wixii marka. Laakiin xaa la rabaa ku filnaashadii qadarkan inay tahay in kale alxaqiijina. Ku filnaashadii wasfiga ah ma ku jira? Dadku weydiina warkaalayda intaasu gabar maalintii ma ku filanta? Ku filnaashadiyaa laga xaqiijiyaa xoolahan inay ku jiraan in kale. Bis waa intaas taxqiiqulmanaad, waa intaas wasfigii xukunku ku xidhnaa laysku waafaqsanaa ah meeshaan laga xaqiijiyaa inuu ku jiro bis. Taasna abwaabta takliifka baab looga maarmaa maba jirtaba. Saas darteeda kuwan qiyaaska ogolan xataa ogoli in la yidhahdo arrintii waxaa laga xaqiijiyo halkaa inay ku jirto in kale. Markaasuu wuxuu ku yidhi taxqiiqu cilatin, cilo in la xaqiijiyo, ciladoo uu tulifa calayhaa laysku waafaqay, filfarci farca dhexdiisana lagu xaqiijiyo. Taxqiiqu manaad, taxqiiqulmanaada ulifa lagu ogaado loo yaqaan. Taxqiiqulmanaadna halkaas ugu dhammaado. Wax aan masaaligta ka mid ahayn oo dadka culummada gobol ka midu ay yidhaahdeen waa masaalik, waa halkaana ku sheega oo uu sheegaya inaysan masaaligta ka mid ahayn. Waalcajsu in laga caajiso can ibdaali wasfin, wasfi la burintiis, lam yufid cajsigaasu faa'iidaynmaa ciliyatan cilanimo lahu wasfiga u faa'iidaynmaa, cala aladii qowlkii haddii aan ku soconno ictumidda la cuskaday. Waalcajsu caajisid can ibdaali wasfin, wasfi burintiisa laga caajiso, lam yufid u faa'iidaymaa ciliyatan cilanimo lahu wasfigaas, cala aladii qowlkii haddaan ku soconno ictumidda la cuskaday.
Wasfi oo la socda naska maalan ku jira, haddii mustadilku uu yidhaha wasfigan aa ciladiiya, isagoon masaaligtii tobankaay mid ka mida u soo marin oo khasmiga ama muctaridka ka soo hor jeedaa uu buri waayo. Ila waxaa wax lagu buri jiray, meeqaa wax lagu buri jiray? Afar shay wax lagu buri jiray. Afartii inta la aaday wasfigu inuu dardi yahay waa lagu buri jiray, inuusan munaasib ahaynoo xikma wadaana waa lagu buri jiray, iyo inuu mulqan yahay oo xukunkii oo halkan jooga wasfigiina maqan yaha la arko, iyo inuu qaasir noqdo wasfi kaloo mutacadiyana la hayo. Afartaasa wax lagu buri jiro: inuu dardi noqdo, inuusan munaasib ahayn, inuu mulqan yahay, inuu qaasir yahay. Afartii wax lagu buri jiray baa ku buri waayey khasmigii. Ma laga qaadana wasfigaasu inuu yahay wasfi oo muctabara oo cillo ah? Ma laga qaadanayo. Caajisidda uu ka caajisay khasmigu inuu buriyo ma laga qaadanayo cillanimo. Intaas wey. Abu Isxaaq Ashaatibiya wuxuu yidhi waa laga qaadana. In laga qaadanaya waxaa u daliiluu yidhi mucjisada nabiyaalka inay mucjiso tahay oo ay tusayda nabigaas inuu run sheegaa. Maxaa laga qaataa? Waxaa laga qaataa dadkaa ka caajisaan inay iyadoo kale la yimaadaan. Cajsigaasaa laga qaataa. Aa la yidhahdaa iyadoo kale amaad la imaan kartaan? Maya, alla inuu nabi Ilaahay waa waxaan banu aadan la imaan karin Ilaahay soo siiyey. Saasaa lagu garta. Marka wuxuu wasfigan haddii la buri waayey oo khasmigii ka quustay, waa in la yidhaha alla ilah waa wasfi muctabarahoo cilla xukunka keenayda wey. Waxaa laga yidhi jumhuurtu ku jawaabeen waa qiyaas maca alfaariqale, waxaad ku kala qiyaasayda, sababtoo ah mucjisada ayadoo kale in lala yimaado la ibdaaliyo waxa ka caajisay waa jamiiculkhalq, laakiin wasfigan ibdaalintiisa khasmigaaga bisa ka caajisay ee jamiiculkhalqi maaha. Waxaa dhahdaa hadda haddii mujtahid kale la keenin hore ka buri, hore inuu ka buri. Marka waxaa la qiyaas maca alfaariq. Walcajsu caajisid can ibdaali wasfin, wasfi burintiisa laga caajiso, lam yufid cajsigaasu faa'iideyma ciliyatan cilanimo lahu wasfiga u faa'iideyma. Maslak maaha lagu garto cilanimada. Cala aladii qowlkii haddii aan ku soconno ictumida la cuskaday, alxukmu xukunku kadaa sidaasoo kaluu ahaaday idaa maa amkana alqiyaasu, idaa amkana alqiyaasu qiyaas hadduu suurto galo bihi wasfigaas wax laga qiyaasto, cala aladii qowlkii haddaan ku soconno irtadaahu naasu dadku ay raalli ka noqdeen. Tanna waa wax aan maslak saxiixa cinda aljumhuur ahayn, bacd culamaa ay yidhahdaan waa maslak. Wasfigan maxalka uu ku jiro haddii asal laga dhigi karo, asagana ciladii laga dhigi karo, saas wax looga qiyaasan karo, le waa laga qiyaasan karaa. Ma tusto wasfigaasu inuu yahay wasfi muctabara ama ciladii xukunka uu yahay, ma tusto. Waxbaa laga qiyaasan karaa. Maxalkiisa asal laga dhigaa, asagana ciladiya laga dhigaa, farca loo gudbina, xukunka la wadaajina, intaas cilanimo kuma filna, maslagna maaha. Alxukmu xukunku kadaa sidaasoo kaluu ahaaday idaa maa amkana alqiyaasu, idaa amkana alqiyaasu haddii qiyaas uu suurto galo bii wasfiga wax laga qiyaasto, cala aladii qowlkii marka lagu socdo irtadaahu naasu dadku ay raalli ka noqdeen. Alqawaadix, qawaadixdiiyaan galo, qawaadixda usuuliyiinta gobol waa ku daraan usuul fiqiga, gobolna kuma daraan. Maxaa yaele waa cilmuljadal ayadu walmunaadara, kutuba gaaraha laga alifa cilmuljadal. Shinqiidi lafkiisu kitaab gaar uu leeyay munaadarada, kitaab gaara aadaab almunaadara, kitaab gaar uu ka leeyahay, kitaab gaar uu ka leeyahay, majmuucadiisana ku jira, gaarna loo daaba. Marka kitaabulqawaadixna waa la yidhaahdaa, kitaabulictiraadaatna waa la yidhahdaa. Kitaabka halkan ka bilaabana kitaabulqawaadixna waa la yidhahdaa, kitaabulictiraadaatna waa la yidhaahdaa, waana isku macno. Qawaadix waa jamcu qaadixin, qaadixna waxaa la yidhahdaa maa yaqdaxu fi daliili, waxa daliilka dhaawaca, ama cilo ha ahaado daliilkaas ama wax kale ahaado, waxa daliilka dhaawaca aa la yidhahdaa qaadix. Macnihiisuna waxa weeye waa shay lagu soo aroorinaayo daliilka oo daliilkii dhaawac u geysana. Qawaadix waa saas, waa jadal, waa baab doodeed. Marka mustadilku daliishado aa khasmigu ku soo aroori lahay saas ayaan kaa iri cillada aad sheegtay oo cillanimo uma subato, tusaale saasuu leeyahy. Waxyaalaha wax lagu qadxiye marka Xoogaa ayuu ka sheega. Minhaa qawaadixdiiuu ka mid ahaaday wujuudul wasfi, wasfiga la helidiisa, duunalxukmi xukunkii ka sokay la helo. Samaahu qaadixaas waxay ku magacaabeen binaqdi, naqdi magaca la yidhaahdo, wucaatulcilmi, cilmiga kuwa xifdiyey ee weeleeyey. Minhaa qawaadixdiiuu ka mid ahaaday wujuudulwasfi, wasfigii la helidiisa, duunalxukmi xukunkii ka sokay la helo. Samaahu qaadixaasna waxay ku magacaabeen binaqdi wucaatulcilmi, cilmiga kuwa xifdiyey oo Shaafici ugu horreeyo. Qaadixa koobaad wuxuu yahay naqdiya lena magaciisa naqdi. Macnihiisuna wuxuu yahay wasfigii in la helo xukunkiina maqan yahay oo cagsigiiyaa la waayo. Maxaa la rabay? Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacdama. Wujuudka markay isla yimaadaan maxaa la yidhahdaa? Dardi. Markay isla maqnaadaanna maxaa la yidhahdaa? Cagsi. Saasaa la rabay. Waxaa la rabay haddii ciladii la helo in xukunkii la helo, saasaa la rabay. Ciladiyaa la helay oo wasfigii ah, xukunkii waa la waayay. Taasoo kaleeto naqdi ayay ku magacaabeen Imaamu Shaafici iyo agarka shaaficiyadu waxay idhahdeen waa qaadix. Wasfigaasna waxay tusa inaan wax laga qiyaasan karin oo aan xugun lagu xiri karin, sidaasay mareen. Shaaficiyada gobol ka midana madhabka shaaficiyo waxayba ku ammaaneen qowlkaas oo waxay yidhahdeen madaahibta kaleo dhan inuu ka raajaxsan yahay kutusi. Maxaa yeelay dhammaan cilalka ay wax ku cileeyaan waa saalimatun min anaqdi, naqdi waa ka wada nabad gasha, laakiin madaahibta kaleo dhan uma qabaan masaladan, ayadoo naqdigaasu ku jiray wax ka qiyaasanaya. Qaadixaas la yidhaha naqdi isagoo ku jira wasfigii ay wax ka qiyaasanaya, laakiin dhammaan shaaficiyadu waa ka badbaadaya. Cilalka ay ku cileeyaan dhammaan waa saalimatun min annaqd. Marka waxay yidhahdeen madaahibta kaleo dhan isaga ka raajaxsan, maxaa yeele cillooyinkiisoo dhamaa saalima oo naqdi ka nabad galay, sidaasay yidhahdeen. Wal akharuuna culummada badankoodu laa yaqdaxu dhaawici maa huwa naqdigii cindahum agtooda, bal iska badeeya huwa naqdigu takhsiisun waa khasiisin ciladii la khasisay. Wadaa qowlkaas musaxaxun waa la saxiix yeelay oo Qaraafiya saxiixiyey. Wal akharuuna culammada badankooda laa yaqdaxu naqdigii dhaawici maa cilada cindahum culummada badankooda, bal iska badaaya huwa naqdigu takhsiisun waa khasiisid ciladii la khasisay. Wadaa qowlkaas musaxaxun waa la saxiix yeeloo Qaraafiya saxiix yeelay sheikha la yidhahdo. Agarka culummada Maalikiyo, Xanafiyo, Xanaabilo waxay leeyihiin naqdiga ma ahan qaadix, ma ahan ee waa takhsiis caamka. Fiiri, afraadoo dhan uu ku dhaca nasaa imaana afraaddii gobol ka miduu xukunka ka saara. Hadda fardigaanu caamkii waa ku jira afraaddiisii, xukunkiina kuma jiro, waa laga khasisay soo maaha. Waxay yidhahdaan wasfiguna saasoo kale waa la khasisa, takhsiisulcilla la yidhaha yidhah magacaasayba ula baxeen takhsiisulcilla. Waxay yidhahdaan cilladan xukunka waa keeni, laakiin mararka gobol waxaa dhacda in la khasiso oy xukunkii keeni diido. Maalan shardiyaa maqnaana ama maanicaa jooga, ama maanicaa jooga, sidaasay yidhahdeen. Marka takhsiisaa la yidhaha yidhaahdeen, takhsiis ayaa la yidhaahdaa ee lama yidhaahdo qaadix, sidaasay mareen. Tusaale, alqatlu alcamdu alcudwaan limukaafi'in, wasfigaas ciladii iyo wasfiga waa isku mid. Wasfigaas qisaas ayuu keenaa oo uu cillo u yihi. Aabbuu hadduu weladkiisii dilay ama hooyadu weladkeedii dishana ma loo qisaasayo. Wasfigii waa la hayaa, alqatlu alcamdu alcudwaan limukaafi'in waa la hayaa. Wa maca daalika xukunkii lama hayo, xukunkii lama hayo. Maxaa la rabay? Dardiyaa la rabay. Xagga wujuudka inay wada joogaan wasfiga iyo xukunku waxaa la ihahdaa dardi, inay wada maqan yihiinna cagsi. Hadda wasfigii waa joogaa, alqatlu alcamdu alcudwaan limukaafiin, xukunkiina waa maqan yihi.
Waa naqdi ay leeyihin culamada gobol, laakiin jamaahiirtu waxay leeyihin naqdi maahane waa takhsiis, daliilaa saaray. Waalidka inaan waladkiisa loo dili karin daliilaa ka saaray wasfigan. Marka waa la khasis, waa la khasiis. Shinqiidina wuxuu rajaxay inuu takhsiis yahay alladii yadharu lianna almansuusata biqaadicin, cilo oo daliil qaadica lagu sheegay suurtagal maahan uu yidhi naqdi in lagu cileeyo, suurtagal maaha, wax dhici kara maaha. Waqad ruwii waxaa lagaga wariyey can Maalikin takhsiisun khasiisid in yakun listinbaadu, in yaku hadduu ahaado alistinbaadu istinbaadku huwa almuhbita midka sugaya lilcilati, huwa almuhbita lilcilati, khabarkiyaa la xadfi la tansiisu marka la naskareeya maya. Waqad ruwii waxaa laga wariyey can Maalikin Maalik takhsiisu in yakun listinbaadu istinbaadku hadduu noqdo huwa almuhbita lilcilati midka cillada sugaa, la tansiisu nasgarayn markuu yahay maya. Qowlkan wuxuu leeyahay Imaam Maalik waxaa laga wariyey cillada kala qaad, cillo mustanbadaa iyo cillo mansuusa u kala qaad. Haddii cilladu ay ahayd mustanbada, cillo oo awal mujtahidku istinbaad kula soo baxay hadday ahayd, waa la khasisi karaa, takhsiis waa la ogolyahy oo waa dhici kartaa xaaladaha gobol ayadoo wasfigii joogo xukunka in la waayo, waa la aqbala. Laakiin hadday marka hore cilladu mansuuso ahayd ma la aqbalayo takhsiis. Saasuu leey qowlkaas waa iska daciif waxba ma. Wa cagsu haadaa kaas cagsigiisna qad ra'aahu waxaa ra'yeeyey albacdu gobol, culammada gobol ka midna waxay yidhahdeen maya taas cagsi, cillada mansuuso hadday tahay waa la aqbali karaa in la khasiiso oo fii bacdi axyaan iyadoo joogto xukunka la waayo, shardiyaa maqan xukunkii saasuu la maqan yahay, ama maanicaa jooga xukunkii saasuu la maqan yahay. Hadda fiiri, qisaastu waxay ula maqnaatay markii waalidku waladka dilay, maanicaa joogaa la leeyahay oo ubuwadaas ama umuumada ayaa maanicaa joogayaa la leeyahay, maanicaa jooga. Marka shardiyaa maqan ama maanicaa jooga, sidaas darteeda waa la khasisa. Qowlkan marka wuxuu leeyahay fiiri, cillada mansuusada waa la khasisi karaa, midda aan takhsiiska loo ogolayn waa mustanbadada. Saasuu leeyahy, waa qowlka hore cagsigiisa ee mansuusada. Maxaa yeele waxay yidhi shaarica inuu itlaaqo xugun ama lafdi caama uu sheego, waqtulxaaje markii la gaarana uu caddeeyo, waa uu yeeli karaa. Laakiin qof kale laga yeeli maayo mujtahida inuu inta sifo caama sheego, markii lagu qabsado la yidhaahdo sifadu waa tan xukunkiina lama hayo, inuu yidhahdo maya waxaan ula jeeday saas, takhsiiskaasaan ula jeeday, laga yeeli maayo yidhahdo. Laakiin shaarica wuxuu doonu samayn kara. Wa cagsu haadaa qowlkaas hore cagsigiis qad ra'aahu waxaa ra'yeeyey albacdu culammada gobol ka mida oo waxay yidhahdeen cillada mansuusada waa la khasisi karaa, laakiin mustanbadada lama khasisi karo. Shinqiidi wuxuu leeyay wahaada cindii awja mimaa qabla, kii hore kanaa ka roon, qowlka hore lalahay Maaliga laga wariye kanaa ka roon. Wa muntaqaa diliqtisaari annaqdu, wa muntaqaa dililiqtisaari kitaabka la yidhaahdo ikhtisaar waa mukhtasarkii Ibnu Xaaji. Kitaabka la yidhahdo ikhtisaar shiiqa u saaxiibka doorashadiisu annaqdu waa naqdi in lam takun haddaysan cilladu ahayn mansuusatan mid lagu nasgareeyey bidaahiri. Wa muntaqaa diliqtisaari ikhtisaar kitaabka la yidhaahdo shiiqa u saaxiibka waa Ibnu Xaaji, mukhtasar Ibnu Xaaji aa la yidhahdaa kitaabka. Annaqdu waa naqdi in lam takun cilladu haddaysan ahayn mansuusatan mid lagu naskaray bidaahirin. Walaysa kuma sugnaanin, walaysa huwa naqdigii ma ahaanin bidaa'irin mid dhibaya fii maa cilladii ustunbitad lala soo baxay. In jaa hadduu yimaado huwa naqdigu lifaqdi shardin shardi la waayey dartiis, ow limaanicin ow limaa shay dartiis manaca diiday. Walaysa huwa naqdigii ma ahanin bidaa'irin mid dhibaa fii maa ciladii ustunbidad lala soo baxay. In jaa hadduu yimaado naqdigii lifaqdi shardin shardi la waayey dartiis hadduu u yimaado, ow limaa shay dartiis hadduu u yimaado manaca diiday.
Ibnu Xaajibna wuxuu leeyahay cillada saddex iigu kala qaad. Nas qaadica oo sariixa hadduu ku soo arooray, taas wuxuu leeyahay haddii la arko wasfigiioo jooga xukunkiina maqan yahay, naqdi wey, cilanimana uma suubato cilladaas. Nas qaadica oo sariixa haddii ay marka hore cilladan ku sugneed ee la arko cilladiioo joogto xukunkiina maqan yahay, naqdiyaa yimid soo maahan, waa qaadix. Taas xagga dhig. Laba kala soo harta. Cillada marka hore nasa daahira hadday ku sugnaado caam oo takhsiis aqbali kara, koo, ama ay ku sugnayd istimbaad, labo. Labadaas hadday la arko wasfigiioo joogo xukunkiina maqan yahay, laba shay mid ka mid ah hadduu xukunku u maqnaado maahan qaadix. Wuxuu u maqnaaday lifaqdi shardi, shardiyaa maqan, ow limaa manaca liwujuudi maanic mar noqonaya. Goormay uu naqdigu qaadix ku noqon kara labadaas? Waa haddii xukunku u maqnaado labadan waxaan ahayn. Shardi maqanna uma maqna, maanic joogana uma maqna, markaasuu naqdigu qaadix ku noqon kara. Ciladii wuxuu yidhi saddex u kala qaad fiiri. Nas qaadicoo sariixa hadduu ku soo arooray, haddii naqdi laga helo waa qaadix, kaasa kala qaadi xagga iska. Laakiin ciladii daahir ku sugnaatay, nas daahira ama istinbaad ku sugnaatay, haddii xukunkii maqnaado wasfigiioo jooga, hadduu u maqnaado lifaqdi shardin ow liwujuudi maanicin, maahan qaadix. Laakiin labadaas waxaan ahayn hadduu u maqnaado waa qaadix. Marka laba goorna qaadixu noqonaa naqdigu, laba goorna ma noqonayo. Warka Ibnu Xaajib intaasuu noqonaya. Haddii awal cilladu nas qaatica ku sugnaatay, naqdigu qaadixu ku noqona. Hadday daahir ku sugneed ama istimbaad, xukunkiina maqnaado uusan una maqnayn lifaqdi shardin oo liwujuudi maanicinna, ayadana waa qaadix. Labadaas gooruu qaadix noqona. Wa muntaqaa dilikhtisaari, kitaabka ikhtisaarka shiikha u saaxiibka doorashadiisa qowlka uu doortay, annaqd waa qaadixu, naqdigu inuu qaadix yahay weeye. Waa goorma? In lam takun haddaysan cilladu ahayn mansuusatan mid lagu caddeey bidaahirin. Ee waa maxay? Waa mansuusatan biqaadicin. Daahir mid lagu caddeey mahane qaadica lagu caddeeyey. Walaysa huwa naqdigii ma ahan bidaa'iri mid wax dhibaa fii maa ciladii ustunbidad lala soo baxay oo istinbaadka lagu keenay. Waa goorma markuusan wax dhibayn? Maahan mar walba. Waa in jaa hadduu naqdigu yimaado lifaqdi shardin, shardi weyntiis, ow limaa shay dartiis haddii uu u yimaado manaca diiday. Shinqiidi mar walbaa tacqiibina, wuxuu leeyahay midda uu leeyahay laftigiisa nas qaadica hadduu cillada ku soo arooray, naqdi haddii laga helo waa qaadic. Taxqiiqu waxa weye inuusan qaadixayn ayada. Marka qowlka uu mar walba rajaxay Shinqiidi waxa weeye cillada sida caamka loo khasisa loo khasisi karo, sida caamka loo khasiso loo khasisi kara, oo waxa weye iyadoo cilladii joogta xukunkii maqnaanaa. Lima? Liwujuudi maanicin ow lifaqdi shardi ow lidaliilin yadul calaa intifaa'i lxukmi. Wuxuu aad adwaa'ulbayaanka ugu celceliyaa aayadaaba tusayduu leeyahay naqdigu inuusan qaadix ahayn. Aayad qur'aanaa tusayda: walowlaa an kataba allaahu calayhim uljalaa'a lacadabahum. Fiiriya, nimankii yahuudda ilaah wuxuu leeyahay haddaan qadar ahaan alla ku qori lahayn in la qaxiyo laga raro Madiino, alla waa cadaabi laha. Ciladiyaa la sheegay marka, cillada keenayda in la cadaabo nimankaas yahuudda: dalika biannahum shaaqu llaha wa rasuulahu. Marka fii cillada waxay noqotay mushaaqatullahi wa rasuulihi, soo maa? Taasaa keenayda in la cadaabo. Wuxuu leeyahay imisaa gaalo adduunka joogta oo wasfigaas laga helay oo mushaaqatullahi wa rasuulihi ah oo la cadaabin. Marka wasfigii ayadoo laga helay waxaa dhici karta inuu maqnaado xukunka lifaqdi shardin oo liwujuudi maanici. Sadaqaad badanay bixiyeena dhici karta in dhibkaas adduun looga celiyo, waxyaala un xikmo kalaa dhici karta, wax kalaa dhici kara. Waalwafqu iswaafaqsanaan fii mili alcaraayaa, alcaraayaa oo kale laysku waafaqsan yahay, qad waqaca waa dhacay. Waalwafqu iswaafaqsanaan Fii mili alcaraaya, alcaraaya oo kale laysku waafaqsan yahay, qad waqaca waa dhac. Kan wuxuu leeyahay masale waxaa jirta ayada wasfigiiyoo jooga xukunkii maqan yahay, culummaduna ay isku waafaqeen inaysan qaadix ahayn. Waa alcaraaya masalada leeyahay. Waxaa la ogsoon yahay atamru bitamri riban ilaa milan bimilin haaa wahaa. Timir marka timir lagu gado waa ribo haddaan laba shardi la helin, inay isla eg yihiin iyo in hoo iyo hoo leeyahay. Weliba qaacidadu waxay tahay aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaaduli. Labadan marka laysku gadaa inay isla eg yihiin haddaan la xaqiijina laga jaahil yahay, waxay la mid tahay iyadoo la hubo inay kala badan yihiin in laysku gado. Aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaaduli. Caraayaaguna wuxuu yahay markay beeruu soo go'aan rudabku bislaado, qof timir haystoon lacag haysan, beerna aan lahayn, sharcigu wuxuu u oggolaaday 5 wasqi iyo wixii ka yar in timirtii horuu haystay rudab uu ku gado karo. Marka timir iyo rudab laysku gadaa waa isku jinsi, mana la xaqiijin karo inay isleeyihiin. Waa la dadaalaa 5 wasqi, hadduu hal wasqi rabo, hadduu laba wasqi rabo, waa la dadaalaa inay isleeyihiin, laakiin lama xaqiijin karo. Sababtu waxay tahay rudabka biyaa ka buuxa, waa qoyanyi, markuu qalalana waa nuqsaama, timirtuna waa qalasha. Marka hadhow markii uu qalalo timirta waa ka yaraana ama waa ka badana, lama oga, ilaa haddeer waa qiyaasa lagu keenay. Marka la isku gadayo rudabkaas iyo timirtaas waxaa laga jaahil yahay inay isla egyihiin, lama xaqiijin karo, laakiin nasaa reebay, culummaduna waa ku ijmaaceen. Saas darteeda xukunkii waa maqan yaho, riba kuma jirto caraayada, wasfigiina waa joogaa, tafaadulkii waa jooga, tafaadulkii waa jooga. Halow la dhihi maayo tafaadulku cilatu riba maaha, la dhihi maayo. Masaladaan iyadoo lagu ijmaacay nasaa ka reebay, nasaa ka reebay. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah ala nabi.